Qofka markuu wax ka tago, waxaa fiican inuu aado wax ka fiican. Waxay sheegteen inay diintii Islaamka ka baxeen oo ay galeen diinta Kiristanka. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, waxay leeyihiin waxaan rumaysanahay Ciise. Mar walba waxay ku hayaan waxaynu ugu salaamaynaa magaca Sayid Ciise iyo Ciise iyo Rabbiga, ay Rabbiga aysan marnababa sheegaynin. Waxaanay akhrinayaan marka aad dhegaysatid, runtii meel aad u raacdid iyo meel uu ka socdo ma taqaanid. Walaalayaal, qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun la doono, yani cid ka celin karta ma jirto. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana baadi la doono, cid ka celin kartaana ma jirto. Qofka haddii camalkiisa loo qurxiyana, mataqaanaa dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ma la mid baa qof camalkiisi xumaa loo qurxiyey, qof yacni toosan oo camal fiican suubinaya iyo qof waxa xun loo qurxiyey iyo qofkaas ma isku mid ba? Wallahi isku mid ma ahan. Fara'aahu xasana, oo deetan u arkay wax fiican. Maxaa yeelay walaalayaal, qofka noocaas oo kalea, fa ina Allaha yudilu man yashaa, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono ayuu lumiyaa, wayahdii man yashaa, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonana wuu hanuuniyaa. Ee falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, waxba naftaada yaysan walbahaar iyo walwal kugu haynin dadka noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay waaba dad dee xumaantii loo qurxiyey. Ina Allaha caliimun bima yasnacuun, Ilaahay wuu og yahay waxa ay suubinayaan. Walaalayaal, Maryama bintu Cimraan oo ahayd Nebi Ciise hooyadiis calayhi salaam, Qur-aanka sida loogu sheegay oo loogu wanaajiyey meel kale oo loogu wanaajiyey ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan ayuu ugu magac daray. Haddaba haddaad rabtid inaad Ciise jeclaatid oo hooyadiis jeclaatid, Qur-aanka kitaab kaga fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo looga hadlay maba jirtaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Malaa'igtii waxay leedahay: ina Allaha اصطفاaki, Ilaahay wuu ku doortay, وطهرaki, wuu ku taahiray, wastafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarkii haweenka ayuu kaa doortay, caalamiinta ayuu kaa doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa inuu Maryamo daahiray, inuu wanaajiyey. Xageed kaga helaysaa aayad la mid ah ama hadal la mid ah oo Maryamo sidaas oo kale loogu sheegay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan ayuu ugu magac daray. Walaalayaal, intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey Maryama wiilkii Ciise ayuu ugu bishaareeyey inuu wiil siin doono. Marka qisadina waad ogtihiin oo Suuratu Maryama ayaa si fiican ooga hadashay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla Suuratu Cimraan wuxuu leeyahay: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha yubashiruki, Ilahay wuxuu kugu bishaaraynayaa, bikalimatin, kelimad ka ahaatay xaggiisa oo kun fayakuna weeye, ahow ka ahaatay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo wiil magaciisa la yidhaahda Almasiix. Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka waxaa lagu sheegay magaciisa 25 jeer ayaa lagu sheegay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Qur-aanka magaciisa maxaa lagu sheegay? Shan jeer. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuu karaameeyey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadiisba. Haddaba haddaad Nabi Ciise jeceshahay, haddaad Maryamo jeceshahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mataqaanaa Qur-aanka kugu sheega, kugu cadeeyey. Waxaa kaloo walaalayaal jirta, magaca uu qofka wato ama waxa uu sheeganayo waa inuu ka run sheegaa. Waxaan nidhi ama waxay ku doodayaan diinta Islaamka ayaan ka baxnay. Okay, diinta Islaamka maxaad ooga baxday? Ilaa markaa diinta Islaamka leeda waan ka baxay, waa inaad wax un keentaa, daliil keentaa. Hal daliila ma haystaan. Xataa qofku waxaa la fahmi karaa diinta Islaamka hadday Nebi Ciise cayn lahayd oo colaadin lahayd oo la dagaalami lahayd, qofka xataa laga yaaba inuu yidhaahdo: "War ninkaa maxaa lagula dagaalamay? War nebigaa maxaa lagula dagaalamay?" Inuu marka fiiriyo. Walaalayaal, Nabi Ciise calayhi salatu salaam Qur-aanka inuu karaameeyey, suurad dhan ayaa qisa ay ka dalbadeen asxaabtiisii ayaa loogu magac daray. Suuratu Maa'ida waa taqaanaan. وإذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Markay ku yidhaahdeen, "Ciisow, Ilaahigaada ma awoodaa inuu xeero cirka nooga soo dejiyo oo mataqaanaa si aanan kuu rumayno, kuu aamino xeero maa'ida?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa dhan wuxuu ugu magac daray, qisadaas ayuu ugu magac daray. Haddaba walaalayaal, sidaad og tihiin, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxay sheegaan in la dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana arrintaas wuu beeniyey. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Maxaa ku xigtay? Wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah. Hadalkoodii ahaa inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, annaga ayaa dilnay Ciise ina Maryamo ahaa, rasuul Allah, rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahaa. Ilaahay wuxuu arrinkaa uga jawaabay: wamaa qataluuh, maysan dilin, wamaa salabuuh, maysan salbinin, sida saliibkay ugu dhejiyaan maysan ku suubinin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Arrintaas waa loo ekeysiyey ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh. Kuwa isku khilaafay shaki ayay ku sugan yihiin. Qaar waxay yidhaheen waa la dilay, qaar waxay yidhahdeen cirkaa la qaaday, baba sheekay galeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Bal rafacahu Allahu ilayh. Ilaahay ayaa kor u qaaday Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, arrinta maanta waa arrin aad iyo aad xaqiiq u ah. Waxaanse rabaa inaan dadka dareensiiyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam halka uu Qur-aanka ka joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Ayaku waxay aaminsan yihiin maanta dhan hadalladooda haddaad dhegaysataan, Ciise waa wiilka Ilaahay, waa ilaah bay ku leeyihiin. Ciise waa ilaah, Allahna waa Allah bay ku leeyihiin. Midka saddexaad baa jiroo la yidhaahdo Ruuxulqudus, oo Ruuxulqudus la yidhaahdo. Saddexdaas Ilaahay bay aaminsan yihiin oo waxay ku leeyihiin waxaanba marka ma fahmi kartid waryaa Ilaahay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ka nasahane. Waxay ku leeyihiin wuxuu dhalay awlaad ayuu dhalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilahi wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu, way gaaloobeen kuwa yidhaahday ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Masiix ibnu Maryam ayaa Allah ah kuwa yidhaahday way gaaloobeen. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, faman yamliku min Allahi shay-a, yaa ka hor istaagi kara oo ka joojin kara hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono inuu halligo Nebi Ciise iyo hooyadiis? Qof ka hor istaagi kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Hadday saas tahay oo xataa ay ku aaminsan yihiin inuu wiilka Ilaahay ahaa, markii la dilayey oo mataqaana la salbinayay oo sida xun loo gelayey, maxay ugu gargaari waayeen? Muxuu hadda Ilaahigii Ilahay uu kor buu u qaado u gargaaray, laakiin hadalkooda haddaan fiirino, Ilaahigii dhalay ay sheeganayeen, Ilaahay baa ka nasan waxay leeyihiin, muxuu ugu gargaari waaye, wax ugu qaban waaye? Waxay kaloo ku leeyihiin wuxuu u yimaaday inuu dadku u dembi dhaafo. Walaalayaal, diinta Islaamka waa diin naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilahay dadka wuxuu ugu yeerayaa janna ayuu ugu yeerayaa. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaas dadka waxay ugu yeerayaan naar. Wallahu yadcuu ila aljanna, Ilaahay janna ayuu noogu yeerayaa, waalmakfira iyo dembi dhaaf. Haye walaalkayga muslimka ahow, ma diinta Islaamka wax aad ku dhaafsata ayaa jirta? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. Addoommadeyda waxau sheegtaa, nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim, anigu waxaan ahay dembi dhaaf ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda iyo dembi dhaafka asaga ayaa isu tiiriyey, laakiin muxuu yidhahda? Wa ana cadaabii, cadaabkaygana, huwa waa cadaab aliim kulul ayuu leeyahy Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Wa huwa algafuuru alwaduud. Ilaahay waa gafuur, haddana waduud, ku jecel, kusoo dhoweysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma fogeynaya. Walaalkayga muslimka oo shaydaankayga ku qaadin. Aan sii wadna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay markii ay mataqaana uu ka sheekeeyey? Xataa janis ayuu xusiiyey kuwa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid saddexeeye saddexaad. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka sheekeeyey, wuxuu yidhahday: afalaa yatuubuuna ila Allah, war miyaysan Ilaahay u toobadkeynaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu gafuuru raxiim, alla waa dembi dhaafo weeye. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkii caddeeyey, wuxuu yidhaahday: ma almasiixu bnu Maryam, Masiix ibnu Maryam waa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul ayuu ahaaday, qad khalat min qablihi rusul, rusul ka horeysay ayaa tagtay.
Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Nebi Nuux, Nebi Aadam calayhim asalaam, Huud, dhammaantood way ka horeeyeen. Maxaa la yidhahdaa, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiisna waxay ahayd sidiiqa, runley bay ahayd. Eeg atacbiir alilaahiyi alqur'aaniy, marka xoogaa carabiya ku tuurto tacbiirka qur'aanka ee Ilaahay fiiri. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiisna waa runley. Maxaa yeelay run ayay ka sheegtay markii beenta lagu tuhmay. Kaana ya'kulaani acaam, cuntada ayay cuni jireen oo bashar ayay ahaayeen oo dad lamida ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu leeyahay: qul laa tacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca. War ma waxaad caabudaysaan wax aanan waxba ina taraynin oo aanan dhib iyo dheef ina keensanayn ayaad caabudaysaan? Aan usoo noqono, walaalayaal, Suuratu Maaida dhammaadkeeda. Aayadahan ugu akrinaya waa Suuratu Maaida ayay ka mid yihiin. Dhammaadkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciise maalinta qiyaama la hadli doono. Suuratu Maryama, Suuratu Nisa waxaa kusoo jirtay: wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame markhaati ayuu ku noqonaya dadka beenta ka sheeganaya. Markhaatigaas ayaanu mataqaanaa barnaamijkeena kusoo khatami doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. War Ciisow, Ilaahay baa u yeeraya, ina Maryamow baa leeyahay, Ilaahay baa la hadlaya. Aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ma adiga ayaa dadka ku yidhaahday aniga iyo hooyaday Ilaahay sokodiis Allah iga dhigto iyo caabuda? Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qaala subxaanak, Allow subxaanak, adiga ayaa hufan. Maa yakuunu lii, ima ahaanin, an aquula, inaa iraahdo, maa laysa bixaqin, waxaan xaqu lahayn. Allahu akbar. In kuntu qultuhu faqad calimtah. Ilaahayow, haddaan iraahday waad ogtahay oo waxba kaama qarsoono. U fiirso Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam siduu Allah subxaanahu wa tacaala ula hadlayo: in kuntu qultuhu faqad calimtah. Ilaahayow, haddaan iraahday waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii, waxa naftayda ku jira ayaad og tahay. Walaa aclamu maa fii nafsik, waxa naftaadana ku jira ma ogi. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu noo sheegayaa maalinta qiyaama warka dhici doona iyo waxa dhici doona. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih. Allow, kuma oranin ilaa waxaad i amartay ma ogi. Nabi Ciise maxaa la amray? An icbudu Allah, Ilaahay caabuda. Ilaahaygaas waa kee? Rabbii, Rabbigay, Allah i abuuray ee soo diray, wa rabbakum, iyo Rabbigiin. Wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim. Allow, intaas ayaa anigana markii aan la joogay ayaan u sheegi jira weeye. Falamaa tawafaytanii, markii aad ii oofsatay oo aan mataqaanaa aad iga dhex qaaday, kunta anta araqiiba calayhim, Ilaahay adiga ayaa ka warhay, wa anta calaa kuli shayin shahiid. Allahu akbar. Wax walbana Ilaahay subxaana adaa ayaa markhaati ka ah. Haddaba walaalayaal, Qur-aanka sidaas ayuu uga hadlay. Qof muslin ah oo diin leh oo akhlaaq leh oo cilmi leh lagama yaabo inuu diinta ka laabto. Waxa hadda aan aragno dadkan diinta ka baxay ee lunsan waa dad markii hore siyaalo kale wax u haysteen. Dad waxa u geystay naceeb, dad waxa u geystay adduun, dad waxa u geystay sharci raadis, dad waxa u geystay carab baa i dhibtay, dad waxa u geystay wax nafsiyan baa u geysatay. Marka walaalayaal, xaqa saas u cad ma waxaa lagu doorsan karaa wax kale? Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaad ogaataan shaydaan wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku lumiyo. Muxuu shaydaan yidhaahday markuu ballan qaaday? Wuxuu yidhahda: la'aatiyannahum min bayni aydiihim, horay ayaan uga imaanaya, wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim.
Bidix iyo midig ayaa uga imaanaya. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Mana helaysid badankood inaa ayaku kuu mahad celiya. Haye, shaydaan, walaalayaal, wuxuu wataa dagaal ayuu wataa. Laakiin aayadda ugu dambaysa aan kusoo khatimaya waxay tahay, marka qiyaamaha dhaco oo aakhiro la tago, waxaa la aaminsan yahay muslimiinta iyo kuwa kasoo horjeeda ee diimaha kalaba haystaba in aakhiro laiskugu tegi doono. Aakhiro xisaab ayaa jirta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan ayuu noo sheegay.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Ilaahay wuxuu leeyahay lamaa qudiya alamru, marka arrinta la kala xukmiyo oo qiyaamihii dhacaan, shaydaan khudbo ayuu qabsanaya, khudba ay jahanama ayuu ka dhex khudbaynaya. Wa qaala ashayطaanu lama qudiya alamru, shaydaanku wuxuu leeyahay ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay wuxuu ina yaboohay yaboo xaqa, wa wacadtukum, anigana waxaa ina yaboohay yaboo, faakhlaftukum, waa inaga baxay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, war aniga hay eedaynina, idinka is eedeeya. Anigu wax kale inama eline ilaa an dacawtukum, waa ina yeeray, fastajabtum lii, waad i ajiibteen, ee falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Markaasuu haddana shaydaan leeyahay maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, war maanta aniga waxba inama gargaari karo, idinkuna anna iima gargaari kartaan, nagu kala kaxeeya. Inii kafartu bimaa sharaktumuunii min qabl, anigu waaba inagu gaaloobayba, maba ina aqaanaba. Shaydaan wuu ku inkiraya qiyaame, wuuna kaa dhaqaajinaya, qof uu badbaadin karana ma jirto, asagana cadaabka ay ku jiraya. Laakiin aayadda ka dambaysa muxuu Ilahay leeyahay?
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات تجري من تحتهم الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
Kuwii iimaanka la yimaaday, camalka wanaagsan suubiyeyna, jannada ayaa la geliyey biidni rabbihim. Jannadaas maxaa waaye? Waxay isku salaamayeen taxiyatuhum fiiha salaam. Walaalayaal, jannadaas ayuu qof walba ay u baahan yahay. Jannadaas haddaad u baahan tahay, diinta xaqa raac. Diinta Islaamka waxay kugu yeeraysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la rumeeyo, waxay kugu yeeraysaa Nabi Ciise oo la rumeeyo. Qofka aan Nabi Ciise rumaynin calayhi salaatu wasalaam waa gaal, diinta Islaamkana kuma jiro. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ululcasmi min arusul, shanta rusul ee ululcasmiga la yidhaahda ee go-aan kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka Qur-aanka ugu sheegay ayuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala janna ayuu noogu yeerayaa, wanaag ayuu noogu yeerayaa. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala rabtid inaad la kulantid, Qur-aanka iyo sunnada qaado. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan uga digo dhammaan walaalaha arrimaha noocaas oo kale la socdo, ayaysan ku kadsoomin. Iska ilaaliya, Ilaahay dartiis oga baqa, iska ilaaliya inaad dadka xunxun la socotaan. Wallahi qof aamina ma jiro, aakhiru zamaan ayaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa shaydaan inuu wax kuu qurxiyo, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, inay kugu dhacdo oo waxaas kula qurxoonaadaan oo aad sii fogaatid. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa. Ilaahay ugu mahadceli nimcatulislaam, ha hilmaamin. Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa meesha aan joogno.